Eeg, annagoo lacagtii weydiinayna ayaa milyan la siinaya Nairobi, maxaa ahay meeshii Borame, milyan dollar baad loo soo dhiibay ninka lahado Daariyaale oo la yidhi orada kusoo kala deji. Annaguna waxaanu lahayn Burcaba way duntay, Burcaba way duntay, oo intii kalena way soo guuraysa. Qaar yararo fara badan igu sarrawaxay. Waxaan leeyahay anaaba doodan sameeyo leba ka odhay gurigaygu weynaa magaalada ku jira. Waxaan ballankaa idinka qaadaya waxa weeye inaan waxaan doonayna in nagula shaqeeyaan reer Burcoy. Dee waxaanu dantiinaan meesha u gelayn iyo hawlihiina. Waxaan doonaynaa inaan wax idinla kaxayno. Waxaan doonaynaa waddooyinka baabaa inaan hagaajino. Waxaan doonaynaa in lacagta laga dulqaado.
Wuxuu noqday xisbigii Kulmiye tareen taagan oo aan dhaqaaqaynin oo aan naxaynin oo runtii dadka iyo dadka dantiisa aan runtii ka jawaabaynin.
Go'aankii ugu qadhaadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa, runta wanaagsanay. Haddana Burcaan kasii jeclaayo waxaan u qaatay stresska faraha badan leh iyo intaa dadka hor dhan igu soo rawaxayaan. Jidadka waaba la dhisayaaba, iyagoo cusbaaba la dhisayaa, iyagoo cusub.
Maanaan fashilmin. 10 bilood baanu dowladda hoose maamulaynay. Maarkaa iga dambayn doona oo sheegi doona, fasiri doona. 10-kaa bilood wax daynoo dambe aanu gelnay ma jirto. Intii aanu haynay baanu isugu beekaaminay.
Waxaan idinka yar warbixinayaa horta marka hore intii Axmed Xiis yidhi ama Axmed Aadan yidhi ayuu warkayga ku dhan yahay. Waxaa u socday xildhibaanada golaha degaanka oo aa soo doorateen haddaad tihiin reer Burco oo masiirkiinna aa u doorateen degmada iyo gobolkaba inay hormariyaan ama ay wixii wadacaana ka ilaaliyaan, wixii waxtarana usoo boobaan, usoo qaadaan. Ayaad horta marka hore maalmahanba u socday shirar. Shirarkaasi waxay ahayd bal in loo daneeyo Burco xaaladan isbedelaysa awgeed. Annagu saa ogeydeen, anigu Waddani baan ahaa, maayir ku-xigeenkan Waddani buu ahaa. Markaanu 10 bilood ka hor tegaynay Kulmiye, danta Burcaan u tagno. Runtii xaalad critical ah ayay Burco markaa ku jirtay. Waxaan nidhi waxuun bal haladin kala qabto dowladda dhexe dee u yaaca. Waxaan ka sheegay meeshii maalintii, waxaan idhi danta Burco ayaa albaab kasta u garaacaya, hadday meel kasta noqoto ee adduunyada kale xitaa noqoto, iska dhaaf dowladda dhexeyna wada leenahay. Tii baa aan suuro geliyey. Go'aankii ugu qadhaadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa, runta wanaagsanay. Haddana Burcaan kasii jeclaayo waxaan u qaatay stresska faraha badan leh iyo intaa dadka hor dhan igu soo rawaxayaan. Xusbigii aan sameeyey oo aan ku bari furay oo u arkaya inaan ku bari furay, haddana danta iyo kursigaan maanta fadhiyo iyo Burco waxa ka siiya ayay kalifay. Dad badan dee looma wada sheegi karaye, qofba gaar baan ugu sheegayey, laakiin inta badani dee waxa waa igu soo rawaxaysaa ogeydeen. Arrintaasi markay saas tahay, maanaan fadhiisanne, albaab kasta oo dowladdii dhex lahayd waanu garaacna. Runtii waxun ka sheegi maayo, waa dad dee si wanaagsan baa nala soo dhaweeyey, laakiin hawlihii aanu rabnay in wax nagala qabto nalagalama qaban. Runta wanaagsan, albaab kasta annaga xitaa stimulation ama wax la dhahdo in qofka aad u sahasho halkaa haddaad waxa yar nagala qabato oo aad halkaana in yar nooga amaato, halkaana shirkadda nagu lahaato, mala waxbayna kuxaynayna, waa la diidayey. Markay sidaas tahay, annagu ma rabnaa markaa sii khiyaamayno ummadayada Burco. Waxaan ognahay in dowladdan imika Muuse hogaamiye mooyaane dowlad badani ka seexdeen. Waxaan doonaynaa maanta bar bannaan oo wax laga dooranaya joogtaane inaynu maanta ciddaynu dhiilka la geli lahayn aynu la gallo. Burco oo weliba gobollada dee ugu waaweyn waddankaa, magaaladii labaad ee waddankaa, way hadhay. Waxa hadhay siiyena waxa weeye iyadun baa la qaybiyaa, magacii loo bixiyaa. Nimanka waxay idinka doonayaana maalinta wax la doonayo ayuun bay idin yimaadaan, laakiin inta badan markaan Burco wax kala sheekaysanayno, Burco waabay sidii wax ka soo quustay baaba yihiinba. Marka maanta annagaa masiirkayga ku aaminteen, waxaan ku talagelaynaa inaan masiirkayga mar labaad idin jahayno, masiirkii Burco. Maanta waxaanu leenahay dhiil baanu la gallay. Odayaashaasi waxay ballan qaadayaan inay Burco ay nala kaxeeyaan oo kuwii aan wax kale ka weynay Burco ugu yaraan loo soo celiyo dakhliyadeedii, ugu yaraan waddooyinka loo sameeyo, saacaddii barhka Hargeysa loogu kala gooshayo, waxyaabo badanoo noocaasa ballanaa jira. Marka waxaan leenahay isbeddelkaas ayaanu maanta se raacaynaa. Annaguna Waddani baanu raacaynaa, Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa. Cabdiraxmaan si gaaraan u aqaanaa, 30 sanaan wada joognaan is garanaynaa, UCID baanu wada ahaan jirnay. Markii dambe raggii Waddani la sameeyey baan ahaa. Wax badan badan badanoo sharafkiisa iyo wanaaggiisa aqaanaa jira. Reer Burcoy, dee waxaanu dantiinaan meesha u gelayn iyo hawlihiina. Waxaan doonaynaa inaan wax idinla kaxayno. Waxaan doonaynaa waddooyinka baabaa inaan hagaajino. Waxaan doonaynaa in lacagta laga dulqaado.
Eeg, annagoo lacagtii weydiinayna ayaa milyan la siinaya Nairobi, maxaa ahay meeshii Borobey, milyan dollar baad loo soo dhiibay ninka lahado Daariyaale oo la yidhi orada kusoo kala deji. Annaguna waxanu lahayn Burcaba way duntay, Burcaba way duntay oo intii kalena way soo guuraysa. Marka waxaan idin leeyahay Burco cidna teeloo ma dhigan. Burco maanta way is wada raacsan tahay, qulubtooda waa midaysan tahay, saa isu raacsan tahay bay meel ku wada gelaysa, saasaana wax ku bedelaysa. Burcaana wax laga bedelaa, Burcaana wax bedelaysa insha Allah. Marka ugu dambaysa waxaan odhanaya anigiyo Waddanina loo kala sheekeyn maayo. Qaar yararo fara badan igu sarrawaxay. Waxaan leeyahay anaaba de Waddani sameeyo leba ka odhay gurigaygu weynaayo magaalada ku jira. Waxaan ballankaa idinka qaadaya waxa weeye inaan waxaan doonayna in nagula shaqeeyaan. Shaqaalahaasi waa overstaffing bay ahaayeen. Iminkaan sii eriyey qaar badan oo kale. Waxa weeyaan meesha 300 oo qof u baahan, kun iyo dhowr boqol oo qof baa ka shaqaynaya. Markaa 300 baan eriyey, 500 oo kalena waan eriyey insha Allah. Jidadka waaba la dhisayaaba, iyagoo cusub baaba la dhisayaa, iyagoo cusub. Shaqaalahaasi waa overstaffing bay ahaayeen. Iminkaan sii eriyey qaar badan oo kale. Waxa weeyaan meesha 300 oo qof u baahan, kun iyo dhowr boqol oo qof baa ka shaqaynaya. Markaa 300 baan eriyey, 500 oo kalena waan eriyey insha Allah. Jidadka waaba la dhisayaaba, iyagoo cusub baaba la dhisayaa, iyagoo cusub.
Maanta oo Jimco tahay, 25-ka bishii Oktoobar 2024-ka, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Kulmiye ee aanu dhowaan ku biirnay 10 bilood ka hor, annagoo ku soo noqonnay xisbigaygii Waddani ee aanu ka soo baxnay ina laga soo doortay. Intaas waa iga caddayn inaan si official ah halkan ka sheego inaan xisbigaa ka baxay. Sababta xildhibaanadii baa sheegay, maayarkuna wuu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan kaga baxayaa wuxuu noqday xisbigii Kulmiye tareen taagan oo aan dhaqaaqaynin oo aan naxaynin oo runtii dadka iyo dadka dantiisa aan runtii ka jawaabaynin. Annagu deg baanu nimi, degmada dhibaatooyin badan baa haystay, lacag badan buu iminka ku ololeynayaa. Intaa waxaan ugu ololeyn lahay hadduu degmada ku bixin lahaa, waddooyinka ku bixin lahaa, waxbarashada ku bixin lahaa, caafimaadka ku bixin lahaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanaa, madaxweyneyaasha waxaynu u doorannaa maaha cadaawad, maaha qabiil, maaha diin. Waxaa weeyaan in danta ka fulinaya ee ballan qaadaya ee samaynaya ayaa lagu dooranaya. Annaga waxaa noo doorateen oo aanu xildhibaanadii kalena u dhaceen inaanu dantiina fulino, taasaanu markaa fulinaynaa. Waxaa kaloon doonaya halkan u sheego shacabkii soo doortay ee xisbiga Waddani iga soo saaray inaan ku hoggaamin doono insha Allahu biidnillaahi kariim ina ay taageeraan oo ay codka siiyaan oo ay mar labaad ka soo saaraan madaxweyne xisbiga Waddani. Maya, wax allaala wax dayn oo laga bixiyey dowladda hoose ma jirto. Ee dhulka dowladdaa lahayd, madaxweynuhu ma lahayn. Madaxweyne wuxuu leeyahay buu bixiyaa, dhulkiina wuu joogaa. Marka dee iib u helana golihii deegaanka inaga horreeyeyba wuu siiyey, ma ahayn isagu wuxuu bixiyee, dowladdaa leh dhulka. Maxay noqon kartaa danta gaarkaan ugu biirna? Danta gaarka aad ii sheegaysa maxay noqon kartaa? Anigu waxba kamaanaa faa'iido. Cabsi ma jirto. Xildhibaanadayadii waa kuwa naga wada dambeeya. 10 xildhibaan baa imika Waddaniya. Wax xabsiga ku jirtaa ma jirto. Ciyaal ma nihine, oo dadka Somaliland waa ogaayeen inaanu runtii dan u gallay oo Burco u dagadaalay oo tiifiyada ula tagnay oo madaxweynaha ula tagnay danta Burco, waddooyin u weydiinay, deynta inuu ka qaado u weydiinay. Mar haddaan waxaa la haynin, de wixii kaleba waa iska hadal weeyaan. Maanaan fashilmin. 10 bilood baanu dowladda hoose maamulaynay. Maarkaa iga dambayn doona oo sheegi doona, fasiri doona. 10-kaa bilood wax deynoo dambe aanu gelnay ma jirto. Intii aanu haynay baanu isugu beekaaminay. Shalay wuxuu dhagax dhigay maayarku shan waddo oo cusub. Tii SDF tana way bilaabanta, marka lixdaa waddana waa bilaaban yihiin. Dad badan oo reer Burcaa ayaa waxay wax ku dhigtaan online, ma laha, ma garanaysaa, addressing system iyo waxaa ma laha. Taasay wax ka fududayn doontaa, bangiyaday fududayn doontaa in dadka hantida halkan ku leh dhulkooda uu qiimo u yeesho.
Burco hal fariin baan saaxiibadeeda hore kala midaysanahay. Sida Xildhibaan Axmed sheegay iyo Mukhtaar baa iska daba mareen. Madaxweyne Muuse Biixi hadduu shalay madaxweyne ahaa, waa musharaxa xisbiga Kulmiye, waa musharaxa Kulmiyaha dambe ee 2017 madaxtooyada galay, waa musharaxa bulshada Burco ay ka cabanaysay u aragto inay hagradeen ee ay meel kasta iyo albaab kasta ay u istaageen.
Maanta waxaan gacanteenni mar labaad ku soo noqotay, innagoo codkeenna waxaan doonno ku dooran karnaa. Bari iyo Burco maanta waxaa laga doonayaa inay doortaan madaxweynihii danahooda si toosa uga shaqayn lahaa. Waxaana loo arkay markaanu tashannay, bulshadeeda waraysannay, guri guri iyo jabad jabad ugu noqonnay, mudanayaashu siduu Axmed ka dhawaajiyey 2 wiil ka hor ay wada fadhiisteen, inuu maanta ku jiro musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaa halkan idinka muuqda badiba xildhibaanadii golaha deegaanka oo runtii bayaanka ay saaka soo saarayaan iyo soo dhoweyntai halkan u taagan yihiin ay tahay inay shacabka Burco gaadhsiiyaan farriinta maanta halkan laga bayaaminayo, farriintaasoo ah in maanta dalkeenna Somaliland uu doorasho gelayo, doorashadaasina loo dareerayo 13-ka Noofembar. Haddaba maxaynu doonaynaa inaynu samayno haddaynu reer Burco nahay? Annagu farriinta aanu jecel lahay ee aanu haysan kari weynay ee aanu doonayno inaan reer Burco soo gudbinaa waxa weeye, anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada. Runtii caqabado badan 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 baa Burco runtii hor yaallay. Caqabadahaasi waxay ahaayeen, annagu waxa aanu Burco ka soo qaadno runtii waa ku carcarari jirnay, waa ku hiilin jirnay, ama qashin ha lagu qaado, ama waddo ha lagu sameeyo, ama xanaano ha lagu dhiso, ama iskuul ha lagu kordhiye. Runtii waxaanu Burco ka soo qaadno waanu la girifgiriflayn jirnay. Laakiin doorka runtii gaabiyey ee maxaanku dhahdaa naga dhaga adeygay ee maxaanku idhahdaayey noo joojin waayey wuxuu ahaa xukuumadda. Xukuumadda iyo dowladaha hoosena runtii waa laba dowladoodoo iskaashi baa ka dhexeeya. Markaa xukuumaddii 17-kii aynu dhisannay iyo golayaasha deegaanka runtii ee 21-kii lasoo doortay, qaarna waa laga hiiliyey, qaarna waa loo hiiliyey. Marka waxaanuu sheegaynaa golayaasha deegaanka laga hiiliyey waxaa ka mid ah Burco. Number one bay ka tahay, number one bay ka tahay. Mar walba doorka dowladda, annagu runtii damac ayaga siyaasiga ahay ha isdhex galo oo nin walba damac ha yeesho, laakiin wixii dowladda looga soo goynayo Burco, golaha deegaanku si midaysan buu runtiiba uu u gudbin jiray oo mukhaalifo ugu lahaa.